Ciddeedu 25 maalmood baafinayeen. Dowladda Somalilandna baaray, sirdoonka Somalilandna u kacay, meel kastaa la tegey, waa la waayey. Gabadhan yartaa waa Ciidagale wey. Gabadhan waa Ciidagale Isaaq wey. Haddaan idiin sheegay sababta loo afduubtay iyo guriga lagu haayay, inkastoo ay fiican tahay inaan hadda dowladda aan mataqaanaa aan u daayo baaristii maanta, maadaama la soo helay baarista inaan daayo maadaama ay fiican tahay, haddana gabadhan haddaan idinkaga sheekeeyey qisadeeda waad yaabaysaan. Waxaan idin hayaa marka gabadhan hadda waa haynaaye, waxaan idin hayaa 26 gabdhood oo Soomaaliyeed oo sideeda oo kale guryo lagu haystoon maanta soo helay. 26 gabdhood oo gabadhan oo kale ah oo loo jaray warqadihii dhoofitaankooda oo wax walba loo jaray oo guryo ku xiran oo meel lagu haysto ayay baaristaydii aan ku soo helay. Saa darteed gabdhahaasi meeshay ku jiraan iyo kulli waa soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaya dadka Soomaaliyeed, haddii ay kaa maqan tahay gabar ood gabadhaada weysay, fadlan ila soo xiriir, aniga ii soo sheeg. Qorshooyin baa socda halisa, arrimo aan sheegi doonaa socda, caddaynteeda warbaahinta aad ka arki doontaan, hayadaha amnigu ay soo bandhigayaan. Waxa weeye gabdhahan arrimo kaloo mucjisaha soo kordhaye, gabdhahan loo sheegaya in la dhoofinaayo ee la qalanaayo ee la wadanaayo, arrinteedii baan idin haynaa. Gabdhihii keliyihii spare part baa laga dhigayaa, afduub baa lagu wada haystaa. Xogna anaa idin hayee, ila soo xiriira. Hadday wiil kaa maqan yahay, ila soo xiriir. Hadday gabar kaa maqan tahay, ila soo xiriir. Anaa kuu haya. Waxaan helay shabaakad dhan oo waxaan ka shaqaysaan soo helay. Ka warrama haddii gabadhan la waayo? Markaan xal lay sheegay 3 saac kadib, markaan la xiriir sameeyey oo aan galaangal sameeyey, gabadhii waxaan ka soo helaba guri Hargeysa ku yaalla. Ka warrama xaafad Hargeysa ku taallo ayba gabadhii ku afduubneedba. Markaas doonka la wadaaga oon dhahay halkaas taga aan u sheegay, waa rumaysan waaye. Waryaa Calasow, jin baa kuu shaqeeya leeyihin. Waariyadee Culusoobow, waariyadee Culusow, jin baa kuu shaqeeya. Haye haye haye, war Ilaaha idinku dhaariye, fiiriye. Haye, hala soo qabto marka waalidkeed, hala soo qabto waalidkeed, gabadha waalidkeed hala soo qabto, saan toobigi kale u gudbo, arrimo kale u gudbaynaaye. Waaya, waayahay. Madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdina wuxuu maanta gaaray, waa madaxweynihii Somaliland. Gabadha ma soo helay? Gabadha waa soo helay. Madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdina wuxuu gaaray sayuguyaalba. Waayahay, haddii wiil kaa maqan yahay, hadday gabadhi kaa maqan tahay, haddii baadi ay ku gashay, haddii uu jiro kiis dil ah oo ku dhacay waayahan dambe ehelkaaga qof ka mida oo aad cida disha aad garan laadahay, anaad ila soo xiriiraysaa. Si aanan lacag la'aana, anoo $1 ku weydiisan, ayaan macluumaadkii kiisaskii oo dhan aan gelayaa. Qofkaagii haddii uu dhintay, anaa baaris ku samaynaya oo kuu keenayaa. Hadduu nool yahay, kuu keenayaa. Dadkan Ikraan Tahliil bay soo qorayaan. Ikraan Tahliil hooyadeed ayaan raadinayaa caawa ahay telefonkeeda. Wiig gudihiisa Ikraan Tahliil meydkeeda halkuu ku jiraan keenaynaa. Meydka lafaheedii baan keenaynaa Ikraan Tahliil. Waa one week gudihiis. Haddaan annaga u talagalno inaan wax baarno, baarayaal caalamiyahana, laakiin waxbaan samaynaya. Markaa wax samayso, Soomaalidu aday kaa daba laalaabanay. 6-8 bilooda jooga Xamar, why not ay Shabaab qasradahoodii waxooda dhan aan ula soo wareegnin? Maxay Shabaab wax u sameyn waayeen? Markaan Xamar ka soo tagnay kadib, maxay Shabaab u dhaqaaqayaan? Maxay hadda meelaha waa hanjabayaan, suuqyada gubayaan? Marka annaga joogno maxay u sameyn waayeen? Laakiin annaga wax aan nahay annagoo og iyo shaqada iyo xirfadeenna waxay tahay ma rabno. Waxaan ka door bidanay intuu Xasan Sheekh joogo inaan isdabaalino, maxkamadeennaan iyo meelaheennaan ka shaqaysanno, arrimaheennaa inaan iska wadanno, dadka inaan ilintirno, sadaqada u aruurino, kiisaskooda dhegaysanno, kala saarno. Maxaa yeelay haddaan arrimaha qaar galno, waxay gelaysaa meelay gelaysaa. Markay meelo gashana Ooyin baa bilaabanaysa. Haa, ree hebelow, waana necab tihiin. Daahir ree haddaan necab yahay, Daahir ha lala hadlo, waxaan ha joojiye. Caawo dhan dacwad iyo buuq. Laakiin waa idin dhaaranaa, wallaahi oo billah oo tallaa, odaga idin hor fadhiyo oday qabiira waaye araga wax og weeye, laakiin isku nool inuu idinkula joogo isdabaalin uu idinkula joogayaa. Sirtu waa dhadhanka. Nin baa maalin hore faanay, dhegaysta, nin baa maalin hore faanaan daawaday. Wuxuu lee mataqaanaa, nin baa faanaya maalin hore, wuxuu lee mataqaan ku faanaya Soomaalida inay baaba'day. Waxaan hadli karaa buu leeyahay 10 saacadood oo isdaba joog ahaan hadli karaa oo mig qaadan karaa ku leeyahay. Wuxuu ku faanayaa 10 hours ayaan hadli karaa. Ilaah idinku dhaarshee, qofka hal saac oo isdaba jooga hadla qof yoomiya muuse doqon ahayn. Yaad jeceshiin inaan idinla hadlo hal daqiiqo oo wax fiican idinku dhaho iyo inaan aniga idinla hadlo 10 saacadood, 10 saac? Sheekh, qofkaas qof waasho waaye, qof maarakobiya waaye. 10 hours, 1 hour speaking 30 minute. Sheekh, waa qof waashay, waa qof doqona. Hadalku muxuu micne ku leeyahay? Abu Hadraawi wuxuu dhahay, saddex meel kaaga filan 30 ha ka oran. Maxamed Ibraahim Hadraawi aa dhahay, saddex eray meel kaaga filan 30 eray ha ka oran. Hadalkaaga, hadalku muxuu micne leeyahay? Inaa hadalkaaga soo koobto, warkaaga soo koobto, qiimo yeelato. Maanta oo dhan aabbaa naqalaa ku yaal. Fiiri, nin baa wuxuu yiri meeg baan qaadanayaa. Nin baa dhegeysta dhalinyarada, weliba Daaroodaan dhegeysta oo meeg qaata. Waa shida kale codkiisa qosol idin dilaya. Fiiriya, aniga waxbaa fiirisaa mogta. Ninka markaa lahay warqad iyo waxbaa hor yaallaa isiri. Markaasuu markaan geeli laynay oon ku waxaynay, indhaha kaa ridnay, laba laba ku jarnay, lix todoba ku rifanay, annaga nacallaa aabbaha ku yaalay, qalbadda ku jibinay, kaa adkaanay, kuu kaadinay. Saas buu u hadlaa qof oo gentleman saa u hadla, qof oo raba inuu qof la doodo saasuu u hadlaa. Qof raba inuu la doodo. Haa, markaasaa gabay baa wuxuu lahaa shishaday markaan geela kaa jaray oon laba laba ku waxeeyey oo lix lix ku bireeyey oo nacallaa baa ku yaale. Ragga saasay u hadlaan, qalbadaan ku jibiyey uu leeyahay. Waa qof maskiina, qof maskiina waaba ma nin wax iska celaa saa u hadla. Waa qof, qofkaas waa qof waalane. Nin wax iska celinaya xigmad iyo waxbuu ka hadlaaye. Annagu maxaa markaas waxaa dhacday lixli baynu waxayn. Waxaasi rag kaama celisadee. Waxaasi rag ma aha, wax rag lala hortaga ma aha. Hadalku xubin buu leeyahay, inaa xubin ka hadashaa la rabaa markaa hadlaysa ragga. Waa inay IQ-ga u shaqeeyaan. Ya fiiri cidda Daarooda soo laaba, Daaro Ismaaciil, maaragtay inay necab yihiin, inay necab yihiin ma Daaroodka. Waxay nafta nooga qaadeen waagi aan soo gelaya TikToka wax leeda gabay. Meel baad tegaysaa, meel baad tegaysaa, hoo ma dushaa ii fadhiya iyo qaboojiyahood. Meel baan tegayaa, ma dushaa iyo balaayo wada gabyaysa aa meel ii fadhida. Hoyaala hoyaalayay hoyalayay hooye digirta ceel buuru ka cawaanadawateene hoyaala hoyaalayay hoo dig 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 dig. Aniga u fikir marka, aniga habeen kasta gabay ma xafidi karaa? Habeen kasto inta baxo maan gabay soo xafidi karaa? Waa maya. Markaas waxaan dhahay defend and rule aan ku sameeyey qayba oo xukun. Waxaa igu madax adkaada Maduusha iyo tiimkiisa Maxamed Subeer, way igu madax adkaadeen. Waxaa igu madax adkaaday Maxamuud Saleban kuwa la dhaho. Waxaa igu madax adkaaday kuwa la dhahayo reer Diini oo Mariixaana ay igu madax adkaadeen. Waa baxay, waxaas dhahay niyow ma samaysaa nin oo adigu Daarooda rab inaan sameeyo, laakiin waxaan waayey qof Garaabada cunta oo waxaan waayey waktigeeda iska dhigata garaabadeeda iyo waxay shaheeda soo qaadato, kusoo ku jiri karta life, ku jiri karta mataqaanaa adigu 5 saacadood, 4 saacadood. Marka Maxamed Cali haddaan dhihi lahaa hawshaan gal, Maxamed Cali ani isku waqtiyaana. Marka ani maqaayadda shito, Maxamed Cali waa iga soo daba shidanaa, yaroo joognaa, ma u baahna buuqiisa. Marka midda kale, Maxamed Cali rabaayad noqon kara, waa nin waalan. You think Maxamed Cali marnaba kaa yeeli maayo? Waa nin daaroodnimadu ay madax martay. Sida kale saaxiib ahaada, laakiin Maxamed Caliga lagu sheegaya waa qof waalanba. Inta Xamad jooga in dabeecad xun waalan, kaama yeelaya arrin daarood, daarood iyo dhabarjibin daarood iyo kaama yeelaya. Qof isaga ka dhaansoo yeelaa bes. Laakiin daarood aan Majeerteen saa u bahdilno oo noocaas aan u dhigno ma kaa yeelayo. Waana igu waqti bes. Siciidan soo helay. Siciidaa waxay daar diina soo waxa wuxuu yidhi ninkan wuxuu dhahay anaa daarood jarjaraayo. Waa la hadla, daarood ma jarjaraysaa? Haa. Ma jarjaraysaa? Haa. Daar diin codku u hayaa, codkii dhan uu hayaa. Daar diin waa tug, waana duubay. Okay, maskaxdan ka shaqaysiiyey. Marka waxaan dhahay daarood cambas intay ka nool yihiin, hoonyaala hoonyaala yay hoonyo gabay. Horta waxaan ka bilowna sheekada gabay hooyaaley waa u dhammaatay. Markaan dhahay Siciid laba nin iyo noocaangurlada iyo baroor xarfa iyo waa u dhammaatay, noo hooyaalay hooyaalay ma jirto jarra oo Sakari ojian programne. Waxaan dhahnay intuu ma duushaa uu hogaaminayo ogaadeenka, adiga waxba ma noqonaysid. Ogaadeenkan waxaan u sheegnay Sakari oji nin dhalada ma ahe, iska saara, divide and rule. Ma duushaa iyo gabagiisa horta waa buusnay, waa duubduubnay, qaboojiyahood iyo waa isku dhifanay. Ciise Riyoolan daba dhignay, Darwiish 50 baa qola u dirnay, waa la soo.